Somaliland oo ku weysay dagaalkii shalay saraakiil iyo ciidamo aad u tiro badan, maxaabiistii la qabtay oo buux dhaafiyey xabsiyada magaalada Laascaanood, iyo sirta dagaalka oo Somaliland lagu khiyaanay. Waxaana Somaliland ay qiratay in dhibaato xooggan ay kala kulantay dagaalka laguna khiyaanay oo xog qaldan la siiyey kahor inta aysan dagaalka soo qaadin. In ka badan 10 saacadood ayuu socday dagaalkan, islamarkaana jihooyinka kala duwan ee magaalada Laascaanood ku hareereysan ayuu dagaalka ka qarxay, gaar ahaan bariga magaalada iyo agagaarka Maraaga oo masaafo durugsan magaalada u jirta, kadib markii ciidamada Somaliland ay soo qaadeen weeraro gardaro ah oo la mid ahaa weeraradii caadiga ahaa. Ciidamada Somaliland waxay weerarka u qaadeen sida aynu xogta ku helayno in ay heleen xog sheegaysa in weerar uu uga soo wajahan yahay ciidamada xaq u dirirka SSC, taasi oo ay ugu talagashay ka hortag ahaan in dagaalkaasi ay u soo qaadaan. Inkastoo taliska Somaliland laga soo xigtay in xog aan run ahayn ay ku soo dagaalgaleen, markii dambena ay ogaadeen intaasi ay beenooday. Toga Maraaga cidda sida buuxda u maamusha oo xaqiijin karta in gacantooda ay ku jirto waxay awood xooggan u yeelanaysaa dhanka Gooja Cadde inay u dhaqaaqdo. Waa difaac ka mid ah kuwa ugu adag ee Somaliland ay ka difaacato saldhiggeeda ugu weyn ee gobolka Sool, kaasi oo haddii gacantooda uu ka baxo gebi ahaanba Somaliland ay ka samrayso gobolka Sool iyo guud ahaanba dhulka SSC. Sidaas oo kale, haddii ciidanka deegaanku ay qabsadaan kontaroolka Maraaga oo ay xaqiijiyaan halkaasi, waxay ku xiran tahay waddada xiriirisa Garowe iyo Laascaanood, waxaana isku furmaysa 7 bilood kadib aaggaasi oo lama maraan ahaa. Toga Maraaga hadda waxaa soo baxaya warar ku saabsan in ciidamada xaqudirirka SSC ay ka gudbeen. Haddii taasi ay dhab noqotona, waxaa la ogaan doonaa dhaqdhaqaaqa Somaliland oo waxaa la xadidi doonaa gelitaankooda iyo kabixitaankooda Gooja Cadde. Jiidaha buuraha bariga magaalada waxaa laysku raacsan yahay in Somaliland ay saddex aag oo muhiim ah lumiyeen shalay oo keliya, oo qoraxdu ay xalay ugu dhacday ciidanka deegaanka oo aan halkaasi ka bixin. Galbeedka iyo agagaarka Tuulo Samakaab ma jiraan maanta marka la fiiriyo xog rasmi ah oo laga heli karo, laakiin dagaal ayaa hadda socda oo huganka madaafiicda iyo rasaas goosgoosa ayaa la maqlaya. Ciidamada Somaliland waxay doonayaan in dib ay ugu soo laabtaan fariisimahooda, laakiin ciidanka SSC ayaa Somaliland ka diidan ciidankeeda arrintaasi. Sida taa beddelkeedana ciidanka SSC waxay doonayaan in ay u dhaqaaqaan dhinaca Gooja Cadde si dagaalkan loo soo afjaro. Somaliland ayaa sida muuqata been loo sheegay, islamarkaana laga dhaadhiciyey in weerar uu ku soo wajahan yahay oo ay soo qaadaan weeraro markaasi u muuqda in rogaal celis ay yihiin oo ay isku difaacayaan. War-saxaafadeed Somaliland ka soo baxayna waxaa lagu yidhi ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo garab ka helaya kooxda hubanta ah iyo argagixisada ayaa weerar ku soo qaaday fariisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markasta diyaar u ah difaaca iyo ilaalinta qarannimada ayaa ku dhuftay cadowga soo weeraray dharbaaxo aanay mahdin. Waxaa ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ah laga gubay baabuur badan oo tiknika ah, guud ahaanna waa la jejebiyey. Mar kasta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha, balse ciddii soo weerartaa waxay ka qaadan doontaa tallaabo adag oo lama ilaawaan ah. Cabdulaahi Axmed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaana ku saxiixnaa war-saxaafadeedkan. Warbaahinta ayaa ogaatay in Somaliland saraakiil caan ah iyo weliba ciidamo tiro badan ay halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulmeen, qaar ka mid ahna meydadka ay ka carareen. Sidoo kalena maxaabiis aad u tiro badan oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa lagu xiray xabsiyada magaalada Laascaanood, iyadoo la wariyey in xabsiyada magaalada Laascaanood ay buux dhaafiyeen oo la garan la'yahay meel lagu xiro ciidamada Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ayaa waxa ay sheegeen in tiro 100 ka badan la soo qabtay, islamarkaana qaar ka mid ah ciidamadaasi ay yihiin kuwo waashay oo rasaasta dhumucdeeda u adkeysan waayey maqalkeeda, islamarkaana ay qirayaan in dhallinyarada qaar la soo qalday oo loo sheegay in dalkooda ay difaacanayaan, ciidamo badanna aysan ka horeynin oo dagaalka gala lagu yiri.
Dagaalkan ayaa haatan wuxuu u muuqdaa inuu kusii fidayo dhul hor leh, waxaana meelihii lagu dagaalami jiray hadda gacanta ku haya ciidamada xaqudirarka ee SSC. Qaar ka mid ah shacabka farakutiriska ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegeen in guud ahaanba shacabka ay ka wada qaybgaleen dagaalka, haddana ay diyaar u yihiin, islamarkaana inta magaalada ku sugan in wax karinaysa oo usii qaadaysa furmaha dagaalka wiilasha jooga iyo in u duceynaysa iyo in qorigooda wadata ay isugu jiraan. Somaliland ma aysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray marka la eego, laakiin SSC waxay sheegeen dhowr askari oo afar ah inay ku waayeen halkaasi, halka Somaliland laga dilay 50 askari oo ay ku jiraan saraakiil caana iyo sidoo kale in laga dhaawacay tiro intaasi ka badan, halka maxaabiistana ay ku tilmaameen in 100 ay ka badan tahay. Waxaana sidoo kale buuraha lagu dagaalamayay gacanta hadda ku haya ciidamada SSC oo tilmaamay inaysan dib u laaban doonin ilaa Somaliland ciidankeeda laga tirtiro aagaasi. In ciidamada Somaliland laga saaro aagaga Maraaga iyo agagaarkeeda waxay jab culus ku tahay duulaankoodii magaalada Laascaanood, waxayna tani u sahlaysaa ciidamada SSC inay gudaha u galaan xerada Gooja Cadde oo cid ka xigtaahi aysan jirin. Shacabka Laascaanood ayaa mucjiso xooggan dhigay sida wararkeena hore aad ku daawateen, waxaana la arkayay iyagoo qoryahooda wata oo sheeda ka daawanaya dagaalka iyo sida uu socdo. Waana shacab isku kalsoon oo wax baqdin ah aan ka muujinaynin rasaasta ka imaanaysa ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa godadkoodii Gooja Cadde dib ugu gurtay, iyadoona ciidamada SSC ay sheegeen in godadkaasi ay ku gubi doonaan islamarkaana kasoo laabasho aysan jirin.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.